Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna waa 16-ka Disembar sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii saddexaad, innagoo idinkugu soo gudbin doona macluumaadka wararkii ugu dambeeyay ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijyadaydii hore subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa Donald Trump oo fariin culus u diray madaxweynaha Ukraine Zelenski. Haddaba fariintaasu maxay tahay? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Xuutiyiinta afhayeenkooda militariga Yaxya Sariic oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii gantaalkii la yaabka lahaa ay maanta ku weerareen Talaabiib iyo meelo kale oo ka tirsan Israa'iil, xilli horey aan usii sheegay barnaamijkayga Israa'iil inay tiri waa ka hortagnay gantaalaha. Dhaawacyo ayay sababeen ayaa la sheegayaa weerarkii ugu dambeeyey Xuutiyiinta, kuwaasoo ka dhacay Talaabiib iyo meelo kale. Dadka Yuhuudda ah qaab noocee u dhaawacmeen? Ma gantaalkaa dhaawacay mise wax kale? Tafaasiilaan idiin haya. Ruushka oo la sheegay inuu xoojinayo kadib markii Suuriya la qabsaday saldhigyada uu ku leeyahay Libiya, isagoo la sheegay waxyaabo fara badan oo u yaalay Suuriya saldhigyadiisa inuu hadda bilaabay inuu usoo raro waddanka Libiya. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena habeennimo ku faaqidi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii macluumaada ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijku waa kii saddexaad aan maanta idiin soo gudbinayo, waana kii habeennimo. Waxaan ku bilaabaynaa Donald Trump ayaa fariin culus u diray madaxweynaha Ukraine Zelenski. Haddaba fariintaasu maxay ku saabsan tahay? Haddaba aan idintusoo qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxay ka hadlayaan in madaxweyne Trump uu hadal faahfaahsan jeediyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinta Trump waxaa la sheegayaa wakaaladda wararka Sputnik inay leedahay Trump waxa uu ku yidhi Zelenski, waxaa waajib kugu ah inaad u diyaargarowdid in aad heshiis aad la gasho, aada gasho si loo dhammeeyo dagaalka Ukraine, ayuu yidhi. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka ee la doortay Donald Trump ayaa maanta oo Isniin ah waxa uu sheegay In markaa uu ka shaqaynayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ukraine. Waxaana uu dhanka kale fariin u diray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, wuxuuna u sheegay inuu u diyaar garoobo inuu soo afjarmayo dagaalka u dhexeeya ama dagaalka Ukraine ay ku jirto. Trump waxa uu sheegay isagoo ku sugan xarun uu degan yahay ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkaasi, wuxuuna sheegay in lagama maarmaan ay tahay dhibaatooyinka iyo mashaakiladaadka dagaalka uu abuuray in markaa lasoo gabagabaynayo. Waay fariintan marka waxaa lee waa iska caddahay, u diyaargarow dagaalka in lasoo dhammaynayo. Ruushku lama hadlin, fariin uma dirin, cid kalena lama hadlin. U fiirsada, fariintu waxay ku socotaa ninkan la yidhaaho Zelenski. Macnaha culayska aduu kugu soo wajahan yahay, tanaasulka adaa lagugu qasbi doonaa, adaa Ruushka ka wareegi doonaa hortiisa. Ruushka intuu qabsadayna wuu qabsanayaa, saas saan aniga u gooya u diyaargaroobaysaa laga wadaa. Marka sheekadaas marka waa iska caddaa leeyahay. Ninka Trump ahaa hadalkan nooc min al tahdiid ama hanjabaada ayuu Zelenski u dirayaa. Wuxuu leeyahay u diyaar garow dagaalka inaad joojinaysid. Marka dagaal hadduu joojiyo, macnaheeda dhulkii laga haystay Ukraine Ruushka loo sharciyeena ayaa laga wadaa leeyay. Marka waxyaabo badanaa isku daboolan. Wuxuu sidoo kale Trump hadalkiisa kaga hadlay arrinta Gaza, wuxuu sidoo kale ka hadlay arrinta Suuriya la leeyahay. Suuriya wuxuu sheegay in Turkigu uu door weyn ka qaatay arrintaas, uuna wax badan ka fahamsanayn waxa Turkigu ka qabanayo meesha sida uu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi shaqo fiicanaa socota, ninkii Bashaar al Asad oo dadka laayay, carruurta laayay, in meesha laga saaro. Odagaan marka wuxuu rabo iska sheegaa wax. Arrinta Gaza wuxuu yidhi waa in lasoo gabagabeeyaa ka hor intaana aniga kursiga fadhiisan. Haddaan kursiga fadhiisto, arrintu ay sidaa ahaato, maxaabiista lasii hayo, waxaa ka dhaca meesha waa la yaabi doonaa. Ninkan wuxuu rabo marka iska sheegaa. Marka Trump hadalkiisa halkaa kaga gudbaynaa. Wararka xiisaha leh marka maanta soo kordhay waxay yihiin barnaamijkan kii ka horreeyay galabnimo inta fiirsatay way daawatay, intaan daawanna way daawan doonaan. Waxaa la sheegay in lasoo weeraray Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay yidhaahdeen siiriga digniinta ayaa si lama filaana meel walba uga qayliyey Talaabiib iyo 10 magaalo oo kale. Ciidankii markii wax la weydiiyeyna waxay yidhahdeen gantaal Yaman ka soo dhacay intuusan xuduudda Israa'iil soo gelin ayaanu ka hortagnay oon qarxinay. Haye, diyaarad helicoptera, diyaarad drone oo Yaman laga soo riday ayaa badda Mediterraneanka dusheeda ku qarxinay intaysanba Israa'iil soo aadin. Marka intaas marka waaba dhaceene, siirigan iyo waxa kan iyo qayladan maxay tahay? Dadkii marka waa wareereen. Marka meeshaasaa barnaamijka galabnimo moogtahay aan kaga hadalnay, meeshaasi noo joogtay. Marka caawa waxaa soo hadlay ninka la yidhaaha Yaxyaa Sariic. Yaxyaa Sariic marka wuxuu leeyahay waxa meesha ka dhacay waxa waaye sheeko aan annagu samaynay ayaa meesha ka dhacduu leeyahay. Gantaal nooca codkiisa ka dheereeya ah ayaan ku duqaynuu leeyahay Israa'iil. Hadafkii aan ugu talagalnayna waa ku dhufanuu leeyahay. Waxa ay meelaha ka sheeg sheegayaan waa beentood, wax ka jira male. Haddaba marka aan idintusoo sheekada cajiibka ee warbaahinta aadka u saaran caawa, waxaa leeyahay jamaacada Ansaarullah ee waddanka Yemen ayaa maantoo Isniina waxay sheegeen inay qaadeen weerar iyagoo la beegsaday goobo militari oo ku yaala Talaabiib, waxayna u isticmaaleen weerarkaas gantaalka codkiisa ka dheereeya balastiga ah ee magaciisa ay u bixiyeen Falastiin 2. Sida uu sheegay afhayeenka militariga kooxda Ansaarullah Yaxya Sariic ninka la leeyahay, waxauu sheegay in ciidankooda qaybta gantaalaha ay fuliyeen howlgalkaasi iyagoo bartilmaameydsaday goobo militari oo cadowga Israa'iil uu ku lahaa magaalada Yaafa oo ay u yaqaanaan Israa'iil iyaga. Waxayna sheegeen inay ku garaaceen gantaalaha balastiga ah oo codkooda ka dheereeya nooca la yidhaahdo Falastiin 2. Waa kaas. Nimankan waxay leeyihiin nimanka bilaash siiriga uma qaylinayn, dadkooda beenay u sheegayeen. Gantaalkaasaa inta ku weerarnay aan ku dhufanna meeshaa rabnay. Marka sheekadaas iyaduna Israa'iil ka dhacday. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah siiriga si lama filaan u qayliyay, dadku maysan filayn. Markii dagaalka Xisbullahi socday, siirigu dee mar walba uu iska qaylin jiray. Xisbullah dagaalkeedii mar haddii la joojiyey, Gazana xoogaa iska tabar daraysay oo gantaalo badan oo Talaabiib ay kusoo weerari karto hadda aanu jirin. Nimankanu caadi wa iska dad iska baashaala ay ahay, laakiin si lama filaana baashu loo taabtay gantaalkii. Markaasaa dadku waxay yidhahdeen, "Xaggee laydinkaga yimid? Yaa idiin yimid?" Haddana nimankii waaba lala heshiiyaa lalahaa, Iiraanna hadda wax gooni oo idinka dhexeeya ma jirine, weerarka maydnaa sugayna. Xaggee laga yimid? Meel laga yimid xaggee tahay? Dadkii marka waa isbuurteen. Godadkaa la galaa mugta, meel dhulka hoostiisa oo godada a lagu cararayaa. Meeshii markii la galayaa dad badan lagu buurtay. Ambalaasadii waxaa la arkay dadkii kala daabulaya magaalada Talaabiib. Haddaba marka aan idintuso warbixin goordhow laga qoray khasaaraha ka dhashay weerarkii Xuutiyiinta ay qaadeen. Haddaba kooxaha gurmadka ka shaqaynaya Israa'iil waxay sheegeen inay shan qof ku dhaawacmeen intii lagu gula jiray markii loo cararayay godadka dhulka hoostiisa ah. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay kooxaha gurmadka Israa'iil Isniinta maanta waxay sheegeen shan qof inay ku dhaawacmeen iyagoo u cararaya godadka dhulka hoostiisa magaalada Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala bartamaha dalka Israa'iil. Waxay sheegeen inay ka cararayeen gantaalaha ka imanayay dhanka Yaman. Haddaba hay-adda ka shaqaysa ee dhanka gurmadka ayaa waxay sheegtay in dadka dhaawaca ay isugu jiraan kuwa dhaawacyadoodu ay khafiif yihiin iyo kuwa ay daran yihiin oo dhaawacyo ay soo gaareen. Marka nimankanu marka waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil dadka run maba u sheegay kuli leeyihin dadka wax falanqeynaya. War waxay yidhahdeen markii ay shakiyeen mogtahay dadka Yahuudda, waxay yidhahdeen, "Gantaalaha haddaadba meel Israa'iil xuduudeedaba ahayn aad ku qarxiseen, siirigan muxuu dhawaaqa?" Siirigu marka waa system hawada markay wax soo galaan uu qayliyaa. Wax iyaga ay gacanta ku hayaan oo shidi karaan maaha, waa wax la brogaraamiyey. Marka wixii dadku way shakiyeen, waxay yidhahdeen, "Haddaadba bannaanka ku qarxiseen, muxuu u qaylinaa?" Ilaan waxay qarinayaan nimankan waa laga adeegtay gantaalaha inta lasoo riday aa gudaha laga adeegtay. Midda kalena dadku waa isbuurteenaa laleeyahay, shan qofaa dhaawacantay, godadkiaa lagu kala cararay, dadka cabsi iyo wadna xanuunaaba nafta ka qaaday. Marka qolada saas u galaysa waa Xuutiga. Ogaada, weli Xuutigu weli way ka go-an tahay inuusan Israa'iil ka joojin. Baddii uu taagnaa markay maraakiibtii ka yaraatay ayuu gantaale iyo wiifto soo bilaaba. Hadda Talaabiib isagaa hadda duqaynayo. Inta aan duqaynta ku haysaan Gaza, annaguna waan idin duqaynaynaa, lugooyadiinaan ka shaqaynaynaa u taagaya. Wax heshiisoo aan qaadanaynana male. Nimankaasu marka waxay yidhaahdeen Falastiiniyiintu waa niman raga, hiil fiican waa yidhaahdeen. Marka dadaa waxay yidhahdeen kuwaas waa Shiico, kuwan waa Sunni, annaga waxaas ma qorna dhehen, wax aan qorno male, ninkiina caawiyaa walaalkeena ay ku leeyihin. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu ka hadli doonaa Ruushka saldhigyadiisii Suuriya oo hubkii ugu muhiimsanaa uu kasoo rarayo, isagoo keenaya saldhigyaha uu ku leeyahay Libiya. Haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa qadar xayeysiisa kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaado ay soo gelayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa Ruushka ayaa waxaa aada loo hadalhayaa saldhigyadiisii Suuriya inuu doonayo inuu kasoo raro halkaas. Tartiib tartiib uga soo qaadaya hubkii, waxyaabihii muhiimka ah oo dhan wuu kasoo rarayaa, laakiin ma doonayo inuu dhankaa ka fogaado baddaas ayuu maaragtay Mediterraneanka iyo dhulkaas inuu ka fogaado ma rabo. Saldhigyo wuxuu ka samaystay horay waddanka Libiya, kuwiiuu hadda usoo rarayaa leeyahay. Awooddiisoo dhan Suuriya wixii u joogay, wixii halkaa yaalay huba, wuxuu keenayaa Libiya.
Halkaasuu marka wuxuu u arkaa istaraatiijiyad uu ka geli karo Afrika iyo meel walba oo muhiima inuu ka dhigan karo. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay sheekadan haddaan idinla wadaago, wargeyska Alqudus wuxuu leeyahay, joornaalka Telegraph ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska ayaa qoraya xog uu helay oo uu leeyahay, kadib markii khasaaradii ay ku dhacday Suuriya Ruushka, Moscow waxay xoojinaysaa hadda saldhigyada militari ee ay ku leedahay Libiya. Warbixinta way sii socota. Waxaa leeyahay joornaalka Ingiriiska ee la yidhaahdo Daily Telegraph waxa uu diyaariyey warbixin uu markaa kaga hadlayo in Ruushka uu ka shaqaynayo xoojinta saldhigyo militari oo ku leeyahay Libiya, kadib markii nidaamkii uu taageerayay Bashaar al Asad uu burburay waddanka Suuriya. Wuxuuna u muuqdaa hadda, sidaa la sheegayo, duulimaadyo diyaarado tiro badan in markaa ay gaareen saldhigga militariga Ruushka uu ku leeyahay Libiya. Sidoo kale diyaaradaha waxay ka imanayeen dhanka Belarusiya oo saldhigyo uu ku leeyahay Ruushka, oo aalado military uu halkaa kasoo rarayay si loo xoojiyo saldhiggan ku yaala waddanka Libiya. Marka Ruushku inuu fogaado ma rabo badda Mediterraneanka iyo eriyadeeda, iyo haddii dagaal dhaco dee waxay u tahay meel istaraatiiji ah oo maaragtay uu isaguna uu wax ku falkin karo Bariga Dhexe, iyo inuu markaa eeriyooyinka ka fogaado uusan rabin. Haddaba marka warkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaado ay soo gelayso, taariikhduna ay tahay 16-ka December. Intaa ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabeynaya. Ku xirnaada barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, loobin subscribe YouTube-ka inaad ka samaysato, Facebookana aad follow garaysato. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, asxaabay, nabadgelyo.